Waxaan idin leeyahay, haddaad tallaabo ka dhana Somaliland qaadaan, waa ballan bulshada reer Somaliland oo midaysani inay Garoowe idinku timaado oo aad Garoowe ka qaxdaan.
Dadka cayayaanka ee barada bulshada, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada viruska wareejinaya ee le muxuu ahayey isaaqiisam iyo waxbaa jira, waxaas wax jira maaha.
Laakiin yeeli mayno in maalin walba nin baarlamaan oo meel soo fadhiya iyo nin askari oo meel fadhiya uu ku hanjabo Somaali waxaan weerarnaynaa Somaliland.
Dalka madaxweynea jira, system baa jira, xukuumad baa jirta. Waxaan jeclahay madaxweynuhu shacabkiisa weeye. Wax dee odhan mayno caqlidama caqlihumaa geysay, odhan mayno cadowtinimaa jirta, odhan mayno muxuu ahaaye waa sida kan iyo caynkan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu weheliyo xogayaha golahaasi ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaanay si adag uga hadleen xaaladda magaalada Laascanood, iyagoo shacabka magaalada Laascanood uga tacsiyeeyey dadkii ku dhintay mudaharaadadii ka dhacay dilalka qorshaysan ee magaaladaasi ka dhaca. Waxaanay xildhibaanadu sheegeen in haddii ay Puntland jooji weydo faragelinta ay ku hayso deegaanada Somaliland lagu murmi doono Garawe. Waa kuwan xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii waxaanu halkan ka tacsiyadaynaynaa, haddaanu nahay xildhibaanada golaha wakiilada, qayb ka mid oo halkan iskugu timid saaka halkan iska heshay, dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Laascaanood, dhibaatadii iyo dhimashadii ka dhacday runtii maalmihii ugu dambeysay ka dhacday, shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey. Runtii waan ka tiiraanyoonaynaa, waananu ka xunnahay. Runtii dhibaatooyinka halkaa ka dhacay waxay ka dhasheen dilal qorshaysan ay soo maleegeen cadowga Somaliland oo ay doonayaan inay nabadgelyada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland ay ku dhaawacaan. Bulshada reer Laascaanood waxaan leenahay, waanu idinkala tiiraanyoonaynaa dhaawaca iyo dhimashada iyo gaadmada laynagaga laynayo haldoorkeennii, waa ka xunnahay. Laakiin cadowgeenna hayayna yuuna fursad inoogu helin cadhadeenna iyo murugadeenna, yuuna fursad inoogu helin. Waxaan leeyahay, yaan laydinka hor keenin ciidankiina, yaan laydinka hor keenin, yaan bulshadeena layska hor keenin. Waxaynu wax ku noqonaynaa wadajirka. Waxaynu cadowga Somaliland kaga guulaysanaynaa markaynu innaga iyo bulshadeenna iyo ciidankeenna iyo dowladdeenna wada soconno ayaynu ka guulaysanaynaa cadowgeenna. Maanta waxaan arkayaa fursad weyn oo reer Laascaanood ay maanta haystaan. Maanta diiwaangelin baa dalkii ka bilaabantay. Reer Laascaanood waxa u tartamaya laba xusbi oo waaweyn bay leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay inay isdiiwaangeliyaan oo codka ugu faraha badan leh ee ayna hore iskugu diiwaangeliyaan maanta isku diiwaangeliyaan, si ay ula soo baxaan xisbiye ay iyagu hoggaan ka yihiin, si ay berri toole ummaddan ay hoggaan ugu noqdaan, qarankana hoggaan ugu noqdaan. Waxaan leeyahay, yaan ummadda yaan Somaliland laydinka horkeenin. Waxa weeye cadowga Somaliland wuxuu soo maleegayaa dhibaatooyin badan oo uu doonayo inuu idinka idinku khalkhalgeliyo. Horumar baa maanta Laascaanood ka jira. Wuxuu ka mid waxay Laascaanood ka mid tahay meelaha lagu majiirto horumarka reer Somaliland. Waxaan leenahay aynu horumarkeena ilaashanno, aynu wada jirayno, dhibaatooyinkan uga hortagno. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo niman xalay toole ka soo hanjabayey Puntland oo ku hanjabayay reernimo. Runtii waxaan leeyahay, Somaliland maha reer. Somaliland waa qaran, waa qaran jira oo xuduuda leh. Waxaan leeyahay, sidi sididiinna mooye dhuldhicina hubsada. Somaliland gacantaana wadajirkeeda iyo midnimadeeda ku ilaashanaysaa, gacantaana waxay ku ilaalinaysaa xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda aan lagu soo xadgudbin. Waxaan idin leeyahay, haddaad tallaabo ka dhana Somaliland qaadaan, waa ballan bulshada reer Somaliland oo midaysani inay Garoowe idinku timaado oo aad Garoowe ka qaxdaan. Marka waxaan idin leeyahay, nabadgelyada aynu ilaashanno. Dad jaar oo wada jira oo wada nool baynu nahay oo dee xuduuda wada leh, aynu xuduudaheenna iyo aynu ixtiraanaan leeyahay. Somalilandna waa dal 30 sannadood jiray oo runtii dee horumar ku tallaabsaday. Nabadgelyadaanu dhiirigelinaynaa, wada noolaanshaha jaararkaanu dhiirigelinaynaa. Waxaanu dhiirigelinaynaa in jaararku nabadgelyo ku wada noolaadaan. Laakiin yeeli mayno in maalin walba nin baarlamaan oo meel soo fadhiya iyo nin askari oo meel fadhiya uu ku hanjabo Somaali waxaan weerarnaynaa Somaliland. Somaliland xuduudaheeda iyadaa difaacaysa. Waxaanan leeyahay, haddii aad tallaabo qaadaan, waxaad fursad Somaliland u siinaysaan oo ciidanka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland bay diyaar u yihiin inay xuduudeeda soo xidhato, xuduuddeeda inay soo xidhato. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaa bulshada reer Laascaanood dhibaatadii ku dhacday, waana ka xunnahay, waananu garab taagannahay baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan runtii aad iyo aad uga tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhibta ka dhacday magaalada Laascaanood ee ka bilaabantay muxuu ahaayey Cabdifataax Hadraawi dilkiisii ee 26-kii bisha, ay markaana ay ka dambeeyeen muxuu ahaa shaqaaqooyin iyo soo baxyo ay shacabku sameeyeen, isla markaana ay ka dhalatay in muxuu ahaa ay halkaana dad kaloo tiro badan oo ilaa tobaneeye ahi Iyaguna halkaa ku naf waayaan. Runtii waxa weeye wixii meesha ka dhacay waxna waxa weeyaan waa wixii ficilku ka bilaabmay oo ah dilka Cabdifataax. Taas runtii waxa weeyaan oo uu ka mid yahay dad fara badan oo dil qorshaysan lagu dilay. Hase yeeshee waxaanu gol ahaan runtii aanu iyadana aan runtii aad iyo aad uga xunnahay ficilkaa kale ka dambeeye ah ciidamada amnigu sida ay dadka shacabka ah ee isu soo baxay ee isugu soo baxay sida nabadgelyada ah in ay maaragtay aan hubaysnayn inay muxuu ahaaye rasaas ugu jawaabaan oo ay dadkii qof baa dhintay maantana 10 kaloo muxutay iyaguna muxutay ay ku naf waayey wixii meesha ka dhacay. Waxaynu u baahnay in ciidankeennu ay nidaamka wax ka bedelaan. Horey Burco ugu dhacday, horey Hargeysa ugu dhacday, way dhici doontaa mar kalena. Wax weeye waa sunnaha dadka shacabka ahi markay gadoodaan iyo nidaamka ay ciidamadu ugu jawaabayaan. Dowlad ahaan waxaan doonaynaa inaynu intaa ka helbaxno, xukuumad ahaan waxaan doonaynaa inaynu intaa wax ka baranno, inaynu haddaynana waxyaabaha dhacay aynan waxba ka qaadanin. Waxa la weeyaan dee maalin walba baroor diiqun lagu jiri maaye. Ciidankeennu waa inuu hadduu tababar la'yahayna tababar qaataa, haddii isla markaana ay bartaan sida loogu jawaabo qofka shacabka ee aan hubaysnayn. Boormay ka dhacaysaa, Hargeysada may ka dhacaysaa, Burcay tegaysaa, Laascaanood waa idinka arkaya. Marka waxa weeye waxaas wax moogtay wixii xagga sharciyada khuseeya ee ah xeerarka dalka u yaalla ee ay ciidanka amnigu kula tacaalayaan isu soo baxyada. Gol ahaan waxaan jecelahay inaanu dib u eegno marka golo furma haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii loo siiyey xeerku uu ciidanka u siinayo awood buuxda oo hubaysan inuu shacabka ugu jawaabo, wax la qaadan karaya maaha. Marka maanta ma waxaynu daweynaa oo inu baroordiiqnaa 10-ka dhintay ciidanka gacantiisa ku dhintay, mise waxaynu baroordiiqnaa ninkii gaadmada lagu dilay baynu baroordiiqnaa? Runtii waa laba shay oo isa saaran weeye. Labadaa shayna laba shay inoo kala qaadan weeye. Cadow waa dilay Cabdifataax ninka la yidhaahdo. Waxaanu leenahay cadow Somaliland kusoo duulay baa dilay, waa ninka fitnadaa abuuray, waa ninka mushkiladaa abuuray, kaabaa taargetku yahay. Hase yeeshee inay gacanteena 10 kale ku baxaan waa nidaam darra weeye, wax khalad weeye, wax dub u dhacaanana. Waxaan jecelahay Madaxweyne Muuse iyo ciidamada amniga dalka, madaxweynea jira, system baa jira, xukuumad baa jirta. Waxaan jecelahay madaxweynuhu shacabkiisa weeye. Wax dee odhan mayno caqlidama caqlihumaa geysay, odhan mayno cadowtinimaa jirta, odhan mayno muxuu ahaaye waa sida kan iyo caynkan. Waxaan leenahay ciidankeenaan u habaysnayn siday shacabka ula tacaali lahayeen marka waxaasoo kale ay yimaadaan. Waxaan jecelahay in wax laga barto shacabka reer Laascaanood. Waxaan kula dardaarmaya, aniga waxay ugu dambeysay January 2021-kii, maalmihii aan u soo ambabaxayey, aan u diyaar garoobayey ololaha doorashada ayaan tegey, ilaa iyo Saaxdheer baan tegey. Amni weeye dalku, magaaladaas hamo weyn bay gelisay. Waxaa doorkaa doorkii ku xigayna wuxuu ahaa 2011-kii. 10 sannadood farqiga Laascaanood ka muuqda. Maalintaan tegey 11-kiina waxay ahayd magaalo ciidan oo military baa haystay. 21-kii markaan tegayna waxay ahayd caasimad ba ahayd. Burco ka dad badan, Burco ka dhaqaalo badan, Hargeysaasoo kale u dhigmaysay. Magaaladii sharafta iyo nidaamka iyo horumarkaa lahayd maanta inay xero ciidan isu bedesho, waxaas ka dhacaan, aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waanu wax allaalo wixii golaha wakiiladu uu ka qaadan karayo habeynta sharciyada, hadday tahay nidaamka booliisku isticmaalayo, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga muxuu ahaye dhaqaalaha iyo maaliyadda dadka loogu talagelayo, gol ahaan waa ka midaysana arrimaha noocaasa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu arrinta halkaa inagaga qaboojiyo. Xukuumaddana waxaan leenahay indho quraanjay leedahay xukuumaddu, meelo fara badan bay wax ka eegtaa, dad fara badan baa wadeega, intelligence bay leedahay, waxyaabo fara badan bay leedahay. Waxaan jecel lahay inaan qof dambe oo gaadmo ku dhinta aanu dhicin. Hadday taas dub u dhacdo, waxa weeye golahan baa ka mas'uula, xukuumadda ka mas'uula, shacabka o dhan baa ka mas'uula. Maxaa yeelay maalin walba qof miyada sidii karmayno magaalo caasimada lagu dilayo. Aad iyo aad baan dadka ehelka ah ee dadkaas ka dhintay u tacsiyeenayaa. Reer Laascaanoodna ha isdejiyaan. Waxa weeyaan cid cadow ka ahi ma jirto. Dadka cayayaanka ee barada bulshada, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada viruska wareejinaya ee le muxuu ahaye isaaqiisam iyo waxbaa jira, waxaas wax jira maaha. Dadku ehel weeye, dad isku waddana weeye. Wax alla waxa ay shayaadiintu ay faafinayaanna shacabka haw dhaga dhigina. Waxa weeyaan xukuumad iyo shacab iyo gole iyo ciidan intaba waa laydin taageersan yahay, waana idin baaragaynaa. Wixii idinku dhacayna waa laydinka raaligelinaya, waa laydinka xaalsiinaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyadeynaynaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood, cidday ka baxeen iyo kuwa dhaawacaaba. Kuwa dhaawacaana waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo, inta dhibatayna Ilaahay u naxariisto. Waxaa jirta dhib fara badan oo ka dhacday, shaqaaqa fara badan oo aan qabno inayna ahayn wax meesha gudaheega ka dhashay ee ay tahay wax laynagu soo tuuray oo mashruuc u socdaa uu jiro. Sidaa darteed waxaan leenahay dadweynaha iyo waxgaradka iyo culimada iyo Maxaan ku idhahdaa, aqoon-yahanka iyo, maxaan ku idhahdaa, waxgaradka kale ee dhaqanka. Waxaan leenahay dadka ha la dejiyo, ha lagu soo celiyo nabadda, ha lagu soo celiyo isdhegeysiga, kala dambeynta. Waxaan leenahay Ilaahay cawad khayr qaba intaa baxday haynaga siiyo, ummaddana Ilaahay boggooda ha isku mariyo, maxaan ku dhahdaa, subag. Waxaan leeyahay intaa aan raacinaya, waktigan maanta aan joogno waxay ahayd wakti aynu inaynu hore u soconno ay ahayd oo aynu u baxnaba diiwaangelin, in dadka aan diiwaan gashanayn la diiwaangeliyo. Waxaan qabaa cidda waxaan wadaa waa cid Laascaanood aan u oggolayn inay marnaba isdiiwaangeliso, waa cid aan oggolayn inay cid uga soo baxdo doorashooyinka, waa cid aan oggolayn inay horumar samayso oy dadka dalka maxaan ku dhahaa la tallaabo qaado. Marka waxaan leeyahay oday dhaqameedyada, salaadiinta, isimada, dhammaantood in ay dib ugu noqdaan oy dadka u maskax celiyaan ayaan leeyahay.
Bulshaweynta ku nool gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, magaalada Laascaanood, waxaan ka tacsiyadaynayaa dhimashadii iyo dilalkii kala dambeeyey ee ka dhacay. Intii ku dhimatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariis Allaha ku naxariistiisa Allaha ku gallado, ehelkii iyo qaraabadii ka tegeen iyo qaranka guud ahaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciwada iyo marka bedel khayr qabiyo samar Allaha ka siiyo. Inta dhaawacantana Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah u boogadhayo. Waan ka xunnahay inay naga dhintaan dad tiradaasihi. Dadkaasi inan wuxuu ku dhintay qacan iyo ficil cadow Somaliland iyo nabadgelyadeeda cid ka xumaayay markaasi fulisay. Inta ka dambaysayna garaad xumo iyo caqli xumo ciidan iyo bulsho bay naga timid ayuu ku geeriyoodeen. Waxay tahay dhimashadaas aad baan uga xunnahay. Waa fawdada iyo dhexalkeeda, kala dambayn la'aanta iyo dhexalkeeda iyo caqli darrada markaasi timid. Waxaan leeyahay walaalaha reer Laascaanood, waan dareemaynaa xanuunkaad dareemaysaan, dhibta iyo geerida markaa joogtada ee dhacday aad baan uga xunnahay, laakiin caqli baynu u baahannahay, isdejin baynu u baahannahay, talamida baynu u baahannahay. Arrintaas xukuumadduna waa inay doorkeeda qaadato, bulshaduna waa inay doorkeeda qaadato. Innaga oo isu mid ah oo uliya diirkeeda ayaynu cadowga inagu wada dilka qorshaysan ee haldoorka inaga xulanaya, haldoorka markaa midhmidhkaynu uga tooganayaan wax uga qabanayna. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, cid dambana yay inaga dhiman. Caqligu ha shaqeeyo, ciidanku ha islaaliyaan, nabadgelyada ha dhowraan, shacabkooda ha dhowraan, ha dhibriyaan tallaabooyinkooda. Bulshaduna deganaanshaha iyo xasiloonida aada ha u ilaaliyaan. Nabadgelyaday waxay noogu jiraan, nabadgelyo darra waxa taa intaa iyo inka xun bay horseedaa. Waxaan leeyahay isdejiya bulshada reer Laascaanood. Si gaara waxaan u farayaa cid kasta oo caqli iyo garaad ku jiro inay deminta iyo dejinta ay ka qayb qaataan, gaar ahaan culimada. Aad baan uga xumahay in shalay rag culimada ka midihi ay kicin iyo hadalla aan markaasi dowrkoodii ahayn ay ka yidhaahdeen masaajidada. Masaajidku dadka ayuu dejiyaa, masaajidku nabadgelyadeeda ayuu xoojiyaa. Waxaan leeyahay culimada dowrkiina qaata, bulshadu markaa deganaanshaheeda qaata, inaad markaa dowrkeeda idinka saaraan qaadataan. Waxaan kusoo gabagabaynaya dhammaan bulshada reer Laascaanood idinla dareen baanu nahay. Dhimashada timid waanu ka xunnahay, waanu ka tiraanyeysannahay. Ee inta dambe, inta nool aynu u talino, arrintaa ha la isugu yimaado. Haddaanu golayaasha markaasi xukuumadda nahay, golihii wakiilada haddaanu nahay, arrintaas shirarkeeda iyo arrinteeda waanu dhinacayagaanu qabanaynaa. Culimada, ganacsatada, dhaqanka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaana arrintaa in laga qayb qaataa muhiim ah. Deganaansho iyo midnimo aynu markaasi ku soo dabaallo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaya ciddaa Laascaanood haldoorkeedii dhammaystay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaan waxba ka qarsoonayn, cid kasta oy tahay inuu Rabbi fashiliyo jala jalaaluh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allaha fashiliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidday tahayba Allaha daahiriyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu boggeena burcad isku mariyo, walaaltinimadeenna ilaaliyo.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkiina difaaca, shacabkiina iyo waxyeelo idinka soo gaadhin. Markaasi dhagax tuurka iyo dhibta idinku dhacasa dhabarkeeda iyo sabirkeeda yeesha, deganaanshaheeda yeesha, ixtiraam markaasi xaqdhowrkeeda yeesha, adkaysigeeda yeesha, shacabkana ciidankiina dhowra baanu leenahay. Cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland damacday inay nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeeda iyo xuduuddeeda ay soo faragelisana, bulsho iyo golayaal intaba diyaar baa loo yahay.
Annagoo xildhibaanadii baarlamaanka ah Somaliland, waxaanu u diraynaa tacsi tiiraayeen leh dadkii ehelkooda uu ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Laascaanood. Waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu watacaala intii dhimatay inuu Ilahay u naxariisto, wixii dhaawacana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu caafiyo oo shaafiyo. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala in amnigii iyo ammaankii iyo kala dambayntii ay dib u soo noqdaan. Waxaanaanu aad iyo aad uga xunnahay in maanta halkii ay ahayd in ay nabadgelyadeenna iyo istiqraarkeenna iyo wax soo saarkeenna iyo kalgacalkeenna iyo isjacaylkeenna iyo horumarkeennu ay ka sii siyaadi lahaayeen, in ay maanta, maxaan ku dhahday, magaalo ka mid ah magaalooyinka Somaliland ay dhibaato fara badani ka taagan tahay. Taana waxaa lagaga baxayaa wax kale maaha, horta inaynu Ilaahay dib ugu noqonno subxaanahu watacaala oo aynu toobad celinno, iyo in aynu iskala kaashanno inagu ciddan qatalada ah ee fidnada kusoo dhex tuurtay ummadda sidii looga qaban lahaa, xukuumad iyo shacab dhammaanteen inagoo iskaashanayna. Sidaasi aan ahaynina kaga adkaan mayno, haddii kale maalin walba godoloolo ayay naga helayaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.